Fallaadhaha adduunkiyo fadadkaa dhacayiyo waayaha fajiciska leh fulaygaa ka gaabsada. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salina xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meesha aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid, waa inaan ku niraahno, soo ma ahan? Haddaadan nala joogina, fadlan waa ku sugaynaa. Channelkeena subscribe inoo dhaha, meel dheer inoo gaarsiiya insha Allah. Liketa iyo shareta iyo commentigana haddii sidaad u qurux badantiin oo kale inoogu qurxiya channelkeena. Waa mahadsantihiin. Waxaan inoo wadaa mid kamida maansooyinkayga. Jiiftadan waxaa la yidhaahaa U Fiirso Waayaha. U Fiirso Waayaha. Horta aan iskiin bare ee waa halhayskayga. Qof walba soo halhays ma laha. Ilaahay taasuu jeclaysiiyey, taasaa Ilaahay halhays iga dhigay, taasaan cilmi badan ka dhex arkaa, taasaan waxaan ku cibro badan ka dhex arkaa. Dee U Fiirso Waayaha, ifka waxa laynoo keenayba waa inaan u fiirsano nolosha ifka, soo ma aha? U Fiirso Waayaha. Waxaan jeclahay xitaa inaan meel kasta ku qorto, haddaan qoraal sameeyaan dib ka raaciyo, airpodiskayga xitaa magac inaan uga dhigo. Dadka qaar baa la yaaba. U Fiirso Waayaha. Marka wallaahi waa cajiib. Waayaha haddaad u fiirsatid, qof waxaad noqonaysaa aakhir alyacni si wax ugu soo fiirsanayayba khibrada ay ciq ka noqotaad noqonaysaa insha Allah. Laakiin haddaadan waxba u fiirsanay, wax walba ay ku dhaafaan, holololob sas ku dhaafaan, sas ku dhaafaan, adaa waxaan ku idhaahday dagan. Waayaha marka way cilmi badan yihiin oo way cashar badan yihiin oo way cibro badan yihiin oo way tusaale badan yihiin. U fiirfiirso, yay ku dhaafin insha Allahu tacaala. Wax ka noodgaree, wax ka qor. Waa intaas. Maansada waxaan tiriyey 2022-dii. Waa dhiirigelin naftayda, naftaada, naftooda, kulli dhiirigelin bay u tahay. Ma fahmaysaan? Yaanan ku dheeraan, bal aan qaybqayb u dul istaagna. Waxaan falaadhaha adduunkiyo fadadkaa dhacayo waayaha fajicis kale fulaygaa ka gaabsada. Adduunyadan midba mid ka daran tahay ama kaa gale fajicisada leh, qofka fulayga ah baa ka baqa oo ka gaabsada oon wajihnin. Laakiin geesigu caqabadu wajahaa, soo ma ahan? Geesigu caqabadu wajahaa, halka fulayguna caqabada ka cararo oo ka baqo oo dib uga laabto. Marka geesi noqo eh, caqabada wajah, waayaha adag wajah insha Allahu tacaala. Yaan faralku kaa tegin, ficil yaanu kaa lumin, hankuyuu fadhiid noqon, qayrkaana kaa faqin. Salaada kow ha ka tegin, yaan faralku kaa tegin, ficilkana noqo qof ku astaysan oo aan hadal keliya haynine, wax walba oo u sheegana ficil u dheeryahay. Hankuyuu fadhiid noqon, hankaagan horumar ku samee, update ku samee. Mar walba haddaadan hankaaga hormarin, mar walba gadaal baad joogaysaa. Laakiin kulamaad hankaaga horumar u samaysid ood fadhiga ka kicisid, waa kulamaad horumar samaysid oo meelaad ku qanacsan tahay aad tagtid, soo ma ahan? Hankuyuu fadhiid noqon, qayrkaana kaa faqin. Qayrkaa yuusan labalaba isku kaa weydiinin, warkii hebel ah, wartii heble ahayd yaan lagu oran. Haddii lagu dhahana khayr ha lagugu dhaho, yacni samaan ha lagugu dhaho. Laakiin marba haddii lagaa faqayo, qof ayaga ka liita tahay. Qof ka liita marka ha noqonin. Dadaal oo waxbaro oo horumar samee insha Allahu tacaala. Qof laga faqay waa qofaan xitaa tala lagu darsan, soo ma ahan? Laakiin markaad naftaada soo saartid, tala lagugu darsan, talaa lagu weydiin, tusaalaa tahay. Marba haddii lagaa faqo, dib iskugu laabo. Haddaad aragtay laba xamxam leh agtaada, dib iskugu laabo, soo ma ahan? Yani waxaa ujeedaa dadku way sheekaysan karaan, way jiraan qaar sir wadaagi karo adiga kaa qarin kara. Anigu waxaan ka hadlaya waa hankii nolosha, waa horumarkii nolosha, waa cilmigii, waa waxbarashadii, waa dadaalkii, waa shaqadii, waa waxaasaan ka hadlaya anigu. Horumar muuqdoo la taaban kara inaad samaysid, yaan lagugu xaman. Macnaha horumar qofkani ma sameeyo, qofkani waa fadhiid, qofkani ma dhaqaaqo, qofkani tallaabo ma rogo, yaan lagugu xaman. Waa intaas nuxurko. Fadhi lagu xayaadaa faa'iido ma lahee, fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Fadhi lagu xayaadaa faa'iido ma leh. Xaggaad ku aragtay fadhi waxaan ku la iska fadhiyo oo haddana la faa'iido? War maanta meeshaasaan fadhiyaya, kici mayo, war sanadkan oo dhan waan fadhiyaya, haddana waan guuleysanaya, faa'iidaan helayaa, ma jirto. Fadhi lagu xayaadaa faa'iido ma lehee, fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Meesha aad madhay, fadal waxaa la dhahaa raadka ay cagtaadu kabtaadu samaynayso. Markaad weliba fadal dheeraynta la dhahaa, adoo dheeraynaya meel madhay, hebel baa halkan fadalkiisa ka muuqdaa lagu leeyahay, hebeloo fadlinaya halkaan maray. Fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Suu ahaa fadalkaagu ha laga fiira qaato. Socodkaagu suu ahaa, horumarkaagu suu ahaa, hadalkaagu suu ahaa, murtidaadu say ahayd, dhaqankaagu suu ahaa, dadaalkaagu suu ahaa, ha laga fiira qaato. Saasaa loola jeedaa. Wadadan aad maraysid iyo meesha aad maraysid, hadda meel fadal laga fiiriyo ma joogno, laakiin fadalku waa intaas. Muxuu noqday, muxuu tabcay, muxuu gaaray, halkuu tegay, halkuu kasoo bilaabay, waa intaa fadalkaagu. Fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Tusaale u noqo noolaha, tusaalehee u noqo noolaha.
Hebel hala tiigsado wadada aad martay iyo qofka aad tahay iyo meesha aad adigu joogtid, hala tiigsado macnaha. Ma fahmaysaa? Fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Qof walbaa jecel in fadalkiisa laga fiira qaato, in noloshiisa tusaale laga dhigto, in lagu daydo oo wax wanaagsan lagaaga daydo. Ma ahan dayashoo dhan dad lagu daydo, laakiin shar looga daydaa jira, soo ma ahan? Subxaan Allah, dad lagu daydo oo khayr looga daydo waa inaan noqono insha Allahu tacaala. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam waa tusaalaheena ugu fiican dhammaanteen, qudwa inoo yahay. Waa ku dayanaa. Maxaan kaga dayanaa? Khayr baynu kaga dayanaa, oo cibaadaan kaga dayanaa, oo taqwaan kaga dayanaa, oo wanaag baan kaga dayanaa. Wax kasta oo aan rabno oo sharfan nabigeenu uga dayanaa calayhi afdal salaatu wasalaam, soo ma? Saasoo kale khayr ha lagaaga dayda macnaha. Asaagaa wuxuu falay adigoon ku foognaan, qof la fiirsanayo fac hogaamin kara noqo. Waxaan ula jeedaa qodobkan, yani dad waxaa jira aan ayagu halgamin, aan ayagu fakerin, aan ayagu hal abuurin, laakiin dad kale tacabkood iyo dhididkood koobiyeeya, ku dayda. Hebel baa saan u dhaqmaya, u dhaqan. Hebel baa waxaan sameeye, samee. Hebel baa halkaan maraya, mar. Waa ceeb waxaas, waa wax laga ashasho oo wax laga xishoodo. Adigu wax la imow, ma fahmaysaa? Waxay tiri Ugbaad Aragsan, intaad sacabka tumi lahayd adba noqo kan loo tumo. Ma fahmaysaa? Sacabka adiga ha laguu tumo oo ha lagu dhaho intaad qof ku dayan lahayd, ha lagu dhaho allayla isagaa lagu dayday. Taasaan uga soo wataa macnaha. Adigu intaad qof ku dayan lahayd, adigu intaad qof dabagelin lahayd, adigu intaad koobi soconaya noqon lahayd, adiga ha lagu koobiyeeyo. Wax lama imaan kartid miyaa lagaaga daydo adiga? Waa maya, soo ma? Hebel baa saan u hadlay, saana u hadlaya. Hebel baa waxaan bartay, waxaana baranaya. Hebel baa halkaa tagay, halkaasaa tegaya. Hebel baa shaqada helay, shaqadaasaan helaya. Subxaan Allah, wallaahi horumar gaari maysid weligaa haddaa bini aadam ku fognaatid. Weligaa horumar ma gaaraysid adiga, laakiin cidda kugu fognaanaysa waxba kaama gelin. Waqtigooda haystaana u ogolow, ha kugu fognaadan hadday rabaan. Marba adigu haddaad nabad ka tahay inaad qof ku foognaatid oo qof koobiyaysid oo qof daba taagnaatid, alxamdulilah dhe, Ilaahay u mahad celi, nimcad weyn baad haysataa wallaahi alcadiim, masha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Qof la fiirsanayo fac hogaamin kara noqo. Qof intaas koobi ah maa lagu dayan karaa mise cid buu hogaamin karaa? Waa maya. Qof fac hogaamin kara waa qof isagu karti leh, waa qof isagu halabuur leh, waa qof isaga tusaale ah, waa qof isaga lagu dayanayo, waa qof isagu dadka dhiirigelinaya ee isagu naftiisa dhiirigeliyay. Qofkaasaa fac hogaamin kara. Laakiin maxaa fac hogaamin kartaa? Faca ma waxaad ku hogaaminaysaa lacala ka soo qaad, war hebel baa waxaan sameeyey, anna wixii baan sameeyey. Tusaale haddii lagu dhahdo war khibradaada jeedi ama jeedi halgankaaga nololeed, qof kale halgankiisa hadduu noqdo kawar? Ceeb ma ahan qof inaad wax wanaagsan uga dayatid, laakiin ha badinin. Xitaa markaad kaga dayanaysa qir, ama isagii u qir ama dadka u qir, ha xitaa ha qarin, ha xaqirin. Hal shay oo muhiim ah oo ina anfacaya oo qof inoo keenay inaan uga dayana ceeb ma aha. Maxaa loola jeedaa? Laakiin war dadka kugu hareeraysan yacni qaar xitaa waxaa ku jira aan mudnayn inaad ku dayatid oo afcaal hoose iyo ficlo hoose iyo wax hoose samaynaya. Yacni haddaad xitaa ku dayatid aadan horumar samaynayn weligaa, ma fahmaysaa? Adiga horumar inaad samaysid baa lagaa rabaa. Marka dayashadaaduna ha noqoto dayasho kooban. Lacalla haddaadan ka fursanayn, ka fursan ba ku dhihi lahaa, laakiin haddaadan ka fursanayn ha koobnaato. Koobnaanshahaasna yacni xaqiraad ha ku larin, bilaa xaqiraad ahow. Hebel mahadsanid, waxaana kaaga dayda, ma fahmaysaa? Qofka kaa wanaagsan waa ku dayan kartaa oo kaa mataqaanaa cilmi badan oo kaa da'weyn waad ku dayan kartaa. Anigu dadkan ka hadlay waa dadka adiga kula levelka ah, kula age-ka ah, kula khibradda ah, dadkaasaan ka hadlaya. Qaar waxaa ku jira kaa tuktukroon, isagii baad saa u daba taagantahay, saa u koobiyeynaysaa. Wax ka bedelan la imo. Waxa saaxiibkaa la yimid wax ka bedelan la imo. Waxa qofkaa taqaanid la yimid wax ka bedelan la imo. Dadaal, dadaal, dadaal. Maskaxdan tuuji. Ilaahay maskaxdan wuxuu inoo siiyey inaan halganno, inaan ku dadaalno, inaan wax ku baranno, inaan jidayno, inaan wax fiicanoo kasoo baxa aan gelino. Laakiin koob inaan ku ururino Ilaahay nooma siinin, soo ma? Nimcada aynu ka faa'iidaysano. Fahmadiiyo cilmiga hay filin weeye noloshuye, waayaha u fiirso, filashaba adoon qabin ha isdhigin fagaaraha. Waayaha u fiirso, soo ma aragtid maansad magaceedii iyo weliba halhayska waanaad qalbi hooyo oo kaa u fiirso waayaha. Waayaha u fiirso, filashaba adoon qabin ha isdhigin fagaaraha. War dadaal, war waayaha u fiirso, war xaaladda indhe indhee, fagaaraha tag adoo isku kalsoon, adoo filaya waxa uurkaa ku jira, waxa maskaxdaada ku jira inaad ku kalsoon tahay, adoo og inaad hubtid waxaan, adoo og in laga intifaacayo, adoo og inaada ku khasaaray. Filashaba adoon qabin haisdhigin fagaaraha. Maskax maran fagaaraha hageyn, laab maran fagaaraha hageyn, qalbi maran fagaaraha hageyn. Sidaadaba nuxurka soo koob oo naf maran fagaaraha hageyn. Naf maran tartan kuma geli kartid.
Naf dhisan oo edaab leh oo cilmi diiniyan iyo maadiyanba u dhisan ayaad fagaaraha la tegi kartaa. Ha ku ceeboobin fagaaraha, iska jir. Waa dhammaanteen, macal anigan ka hadlaya, maaha keliga. Qof qof kale faquuqiyo faasid lama dhawaysto, fidna looma sacabtumo, adna faasiqnimada waqaa laga fogaadaa. Maansadu waa dhiirigelin, waa duco, waa dardaaran, oo waa wacdi, maasha Allah, intuba way ku idil yihiin. Faasid lama dhawaysto. Qof qof kale faquuqaya haddaad aragtid, ka carar. Qof qof kale qabyaaladaynaya haddaad aragtid, ka carar. Qof qof kale qadar Ilaahay u keenay ku dhaliilaya oo ku gulgulaya haddaad aragtid, ka carar, go, ha u dhawaanin. Fidno looma sacabtumo. Weligaa fidno ha u sacabtumin, ha u raxlaynin fidnada. Fidnada aad maanta u sacabtuntid, birina aday ku haleeli doontaa, soo ma ogi taas? Fidno markaa aragtid, dadkana uga dig, adiguna ka carar. Ha u sacabtumin, ha dhiirigelinin, ha taageerin. Dembi baa kaaga sugan, ogow, fidna haddii aad dhiirigelisidoo taageertid. Adna faasiqnimada waqaa laga fogaadaa. Inaad faasiq noqotid, inaad dembile noqotid, inaad dunuubta dhex dabaalatid, inaad Ilaahay ka fogaatid, inaad dadka dhibaataysid, inaad dulmiga iyo qabaalada ku dhaqantid, inaad qof xun noqotid, waqaa waa laga fogaadaa. Intaa ka fogaan kartid ka fogow faasiqnimada iyo munaafaqada iyo xanta iyo isku dirka iyo dembiga iyo dunuubta dhan isku soo ururiye. Ka fogow intaa ka fogaan kartid. Waa dardaaran, soo maahan? Fariidnimo sad weeye haddii aad fayowdahay, fakartood han leedahay, fadli Eebba weeyaan. Bal eeg, waa duco. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaabaad fakaraysid, alxamdulilah dheh, fadli baad haysataa, naxariis Ilaahay baad hagoogan tahay, deeqaha Ilaahay mid ka mida baad haysataa oo Ilaahay kuu hibeeyey. Hantidaada ilaasho ee ka faa'iideyso oo si wanaagsan uga faa'iideyso. Dad aan han lahayn baa jira. Haddii aad fayowdahay, fakartood han leedahay, fadli Eebba weeyaan. Dad aan fakarin baa jira. Dad waxaa jira yani waxba aan ahaynba, waxba ma fakaraan, han ma laha, ma dadaalaan, horumar ma sameeyaan, guul kama fakaraan, isbeddel lama imaadaan. Dadkaasoo kalaa jira. Ilaahay dadkaasuu kaa fadilay, alxamdulilah. Fakar buu ku siiyey, qof hanluu kaa dhigay, qof xisaabtamayo caqliga garaadlu Ilaahay kaa dhigay. Alxamdulilah dha, Ilahay u mahad celi, fadli Eebba weeyaan. Fadaaisha aad haysatid oo dhan isku soo ururiye, meel intaad ku qortid, Ilaahay uga mahad celi. Yaa Rabbi, taas iyo taas magacow mar walba, soo ma ahan? Si Ilaahay kuugu naxariista, si Ilaahay kuugu waasici, si Ilaahay kuugu badiyo. Soo Ilaahay ma dhihinin "Lain shakartum la aziidanakum"? Soo Ilaahay ma oran oo aayad Qur'aana ma ahan? Ku shukri nimcada Ilaahay ku siiye, noocay doonta ha ahaato, ha yaraato, ha badnaato, ku shukri nimcada Ilaahay. Dad aan haysan baa jira, kuwaasna Ilaahay uma waayine, iyagana wuxuu eegayaa samirkooda iyo iimaankooda iyo waxay uga falceliyaan. Adigana Ilaahay wuxuu eegayaa saad uga mahadnoqday iyo saad uga faa'iidaysan lahayd, soo ma ah? Maansadeenna quruxda badnayd ee U Fiirso Waayaha intaasay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa dhiirigelinteeda, wacdigeeda iyo waanadeeda in aynu ka wada faa'iidaysan doono insha Allah. Adigan idaawanayana si gaar aad uga faa'iidaysan doontid markay kusoo gaadho ood meel ku qoran doontid insha Allahu tacaala. Maansooyinka dhiirigelinta ah waa muhiim, naftu zaaid bay u jeceshahay, naftu zaaid bay ula falgashaa, ka faa'iidaysta. Channelkeena inoo subscribe gareeya oo meel dheer inoo gaarsiiya, oo shareta, liketa iyo followda ku kaaba insha Allah. Kaabaha channelkan waa idinka, bulshadeeda qiimaha badan, akhyaarta igu xidhan, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa idin rajaynayaa guul iyo samaan insha Allahu tacaala. Mahadsanidin, mac salaama.